Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo joogtiin, waxaan rabaa laba kelmadood inaan bartan aan inagula wadaago. Labada kelmadood inila wadaagaya waxay tahay: kow, inaan la hadlo dadka halkan jooga ee ka yimiday dhulkeennii kuna dhaqan qurbaha, gaar ahaan waddankan Beljimka. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo oo aan u sheego ama se aan la wadaago, inaan idhaahdo wixii dantiina ah. Horta qurbaha marka la yimaado, caadiyan waxaa loo wada socdaa koox koox baa loo socdaa, ama daddad baa loo socdaa, ama qoomiyad qoomiyad baa loo socdaa. Markaasaa darteed qoomiyadaha kale ee waddanka ku nool way wada socdaan, way is og yihiin, way iska warqabaan, way is ilaashadaan, way isgarabsadaan, way is taageeraan, way isgarabiyaan, halka innaka dadkeennu ayna iskaga warhayn. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan leehay, iskama warhayaan, isma ilaashadaan, isma, maxaa la yidhahdaaye, isma taageeraan, isma garab siiyaan, bas way wada socdaan, wayna kala socdaan. Sababta keenaysa inay wada socdaan ay haddana ay kala socdaan oona isku hadaf ahayn oo isku dan ahayn waxaa weeyaan: kow, dhibaatadii weyneed ee ay waddanka kala yimaadeen ba xaggana la yimaadeen. Waddankii waxaa looga yimiday ee soo baabi'iyey, ee soo barakiciyey, ee dadka soo daaduumiyey, ee dadka ka soo saaray dalkoogii, ee qurbaha ku soo shubay, ee qaxooti ka dhigay, hal arrin bay ahayd. Halkaa arrin ee dadkaa soo baabi'iyey, ee soo barakiciyey, ee waddankoogii iyo dadkoogii iyo ehelkoogii intiiba ka soo dheereeyey, qabiil bay ahayd. Adigoo og dhibaatadaa waddankaaga iyo ehelkaaga iyo dadkaaga kaa soo dheeraysay oo qabiil ah, ee halkan aad ugu tahay qaxootiga, eed ugu tahay cidlada, eed ugu tahay, maxaa la yidhaahdaa, farta dhuunta aad ku haysideed isleedahay ciyaalkaaga berri sidee bay noqonayaan, maxay noqon doonaan, maya adigu maxaad noqon doontaa, farta dhuunta lagu hayo. Adigaa arkaya rag iyo dumarba waxaa ku dhacay wax la yidhahdo stress, waxaa ku dhacay depression. Sababta u keenaysana waxaa weeye waa culaysyada. Iyadoo sidaa tahay, haddana xanuunkii idlaa dawadiisii, ama xanuunka markaad ogaatid waxa ku haya, ma dhaxan baa ku haysa, ma qandhaa ku haysa, ma madax xanuun baa ku haya, ma maxaa la yidhahdaa, ma dhaxan baa kugu dhaca, markaad xanuunka ogaatid ayaa la raadiyaa dawadiis. Xanuunkii dawadiisii maba raadinba, kama wana war hayaan. Xanuunka kow waxaa weeye waa wixii waddanka kaa soo saaray, waa qabiil, waa qurun, waa kala qoqob, waa nin jeclaysi, waa, maxaa la yidhahdaa, anaa kaa sarreeyay iyo anaa kaa laandheeraysan iyo anaa kaa laangaabsan iyo anaa kaa qabiil fiican iyo anaa kaa qabiil xun. Taa weeye. Iyadoo ay sidaa tahay, haddii aad baddii aad ku soo dhacdayna aad waxaa la imatay ka warran, meeshii aad imatay, waddannadii aad imateenna haddii aad qabiilkii la soo taagantihiin ka warran, oo anaa laandheero ah, anaa laangaaba, anaa kaa sarreeya, annakaa weligii baynu gumaysan jirno, annakaa intaa oo gobol haysanna, annakaa intaa oo magaalo haysanna, annakaa waddankiina taabaa kaa soo saartay. Tii kaa soo saartay haddii aad qurbaha la dhex imatidna ka warran, haddaad caddaanka iyo madowga iyo Carabta iyo dadka halquunada caalamka meel kasti ka yimiday haddii aad waxaa ula dhex imatid ka warran, oo dantii halkan aad u imatay aad garan weydid, dhibta ina haysata ee dadkeenna haysata waa taa weeyaan. Marka waxaan leeyahay arrinkaas kow horta aan ka waantowno, wixii danteenna ah aan garanno, wixii, maxaa la yidhaahdaa, ummadda isku xidhaya ee ummadda isku tolaya ee walaaltinimada iyo wadajirka iyo qowmiyadnimada adkaynaya aad iyo aad iyo aad han uga shaqeyno. Haddii kale adiguna cidlaa tahay, ilmahaaguna cidluu noqon, ilmahaaguna cidluu noqoni. Berri wuxuu la soo joogsani anaa hebel tood onbu halkaa la soo joogsani. Marka waxaan leeyahay kow, arrinkaasi intii aan ka dheeraan karno, intii aan dadkeenna aan ka waani karno, weliba waxa ugu daran.
Waxa ugu daran ee anigu halkan aan ku arkay waxaa weeyaan waa dadka waaweyn. Waa dadka waaweyn. Waddankii wixii ay ka soo qabsadeen way ka soo qabsadeen, wixii ay soo mareen way soo mareen. Halkanna 24-ka saacadood waxay la taagan yihiin anaa ree hebela, anaa ree hebela ayuu 24 saacadood hal maqaaxi yar haddaad fadhiisatid arrintaabaa ka socota. Laba Soomaaliya hadday isku yimaadeen taabaa socota. Arrinta labaad een rabo inaan la wadaago waa khaasatan waa dadka Belgiumka joogan baa la hadlaya. Waxaa weeyaan dadku way wada socdaan, qowmiyadaa loo socdaa. Waddanku waa waddan maxaa la yidhaahdaa dimuqraadi ah, ama waa waddan qowmiyad kasti wax ay qabsan karto. Maxaana lagu qabsan karaa? Qowmiyadaa lagu qabsan. Matalan qowmiyada ahaan ayaan wax ku qabsan karnaa, wadajir baan waxayna ku doonan karnaa, Soomaalinimaan ku doonan karnaa. Marka waxaan leeyahay qofka markay iyagu isku tashadaan ayay waxa dowladda kaga maqan ee waddanka kaga maqan gobolka kaga maqanna ay doonan karaan. Marka waxaan leeyahay wixii inagaga maqnaa dowladda, war halkan waa degan tahay adiga, halkan waa degan tahay, Ilaahay baana ku dejiyey, Ilaahay baa maxaa la yidhaahdaa kugu taransiiyey. Maadaama ood meeshan degan tahay in aad la jaan qaadid waa ku qasban tahay. Haddii aad la jaan qaadaynin waa inaad adu iskaga tagtid oo waddankaagii iyo halkaad ka imatay aad ku noqotid. Haddii kale waxaad ku qasban tahay waddanka inaad la jaan qaadid. Danta kaaga maqan waddanka waa inaad ka soo saaratid. Waddada loo maraya ee looga soo saaranayana waa isku xidhnaasho, waa iska warhayn, waa is maxaa la yidhaahdaaye wadatashi. Waxaa weeyaan waa in la yidhaahdo war maxaa inagaga maqan dowladdan, maxaa inagaga maqan gobolkan aan degannahay, maxaa inagaga maqan magaaladan, maxaa inagaga maqan ba aad tabanaysid ma ka helaysaa? Waa inaad saa isku weydiisid. Marka waxaan igu boorinayaa dhammaanteen inaan kow horta isku xidhnaano, qowmiyad ahaan iskugu xidhnaano, aan iskugu xidhnaano maxaa la yidhahdaaye Soomaalinimo aan iskugu xidhnaano. Wixii danteenna maxaa la yidhahdaaye innaka aan wada garano oon isweydiino, war maxaa innaka inoo dan ah, maxaa inaga maqan? Wax badan baa inaga maqan, wax badan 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 ayaa inagaga maqan. Way ka mid tahay kow aqalada dowladda soosyaalka ayaa inagaga maqan, oo dad badan oo aan sosiyaal haysan baa jira daf ah. Waxaa inaga maqan maxaa la yidhahdaa shaqa geyntii baa inaga maqan, oo dadka in shaqa abuur loo sameeyo ayaa inaga maqan. Wax badan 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 ayaa inaga maqan. Marka waxaa inaga maqan sidii aan u soo ceshan lahayn ee aan u heli lahayna waxay u baahan tahay isku xidhnaasho, iska warhayn iyo in aan hal hadaf yeelanno, hal aragti yeelanno oo aan ka tegno waxaan dhibta inoo keenaya, ina kala eriyaya, ina kala irdaynaya, ina kala qoqobaya ee ah qabiil. Nasiib xumo waxaa weeyaan adiga oo waddankii qabiil uga yimid, haddana haddaad xaggan qabiil iyo qurunkaa aad ku dhaqatid dhibteeday leedahay. Insha Allah intaa baan rabay inaan la wadaago. Aad baan nii salaamaya walaalkiin Cali Dhaqar. Waxaan leeyahay intaa isku yimid doona kan kula mid ah kulanti wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.